Waxaa soo gaaraya warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya inuu jiro nin dadka ku dhahaa Canadaan idin geenayaa, lacagna sidaa kaga qaata. Markaan sii daba raacay warkaas, waxaan ogaaday areada dadka uu lacagta kaga guranayo waa Kenya, qaxootiyaha, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab area ah. Waxaa lii leeyahay ninkaa wuxuu samaystay fooman dadka uu ka buuxiyaa, wuxuu dhahaa dadka group five baa lii ogolaaday, dowladdii ogolaatay qoysas fara badan oo, maxaa la dhihi jiray, aniga aan u dacwooday. Sidaa daraaddeed lacago bixiya si aan, muxuu ahaa, aan idinkugu qaada Canada. Maadaama aan beryahan ka hadlo arrimaha immigrationka iyo socdaalka, waxay dadku iisoo sheegayaan xogo fara badan oo ku saabsan dadka raba in ay ama dhahaan waxbaan idin haynaa viisooyin ama dhoof baan idin haynaa. Marka inay sax yihiin in kale ay soo weydiiyaan. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in hadduu qof bini aadana ama Soomaali ah uu ku dhaho waxaan ku geynayaa Canada, fooman bay dowladdii soo siisay oo ii ogolaatay inaan dad geeyo Canada, warkaas wax kama jiraan. Warkaas wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Qof individuala oo siyaalo loo keena wuu jiraa, oo qofka hadduu company waaweyn leeyahay shaquu kaloo ku keeni karaa, siyaalo badan oo qaraabanimo iyo ehelnimo ku keeni karaa qofkii, laakiin there is no way lacag isii, form baan kaa buuxinaya, waan Canada ku geenaya, wax la dhaho ma jiraan. Marka waxaan rabaa in la foojignaado. Haddii aad la kulantay arrinkaasna, let me know in the comment. Haddii qaraabadaada iyo ehelkaada dhibkaa uu ku dhacayna, iyadoona ila soo socodsiiyo, insha Allah.